Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog, wararka fiidnimo ee adduunka oo dhan, daawashana qiimaha leh, gaar ahaan wararka ugu dambeeya ee marba kasoo kordha madaxdaha siyaasadeed ee dalka. Isla markaana waxaan daawashana qiimaha leh idinku bishaareynana inaan barnaamijka Tiigsiga Fog aan xoojin doono inta lagu jiro xilliyada doorashada dalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya dunida, warbixinaha dhinaca dunaasiyada wixii kasoo kordha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan, isla markaana ku eegi doontaan. Barnaamijka waxaynu ku fiiri doonaa, daawashana qiimaha leh, warar kasoo baxaya markaasi kulamo si hoose u socday, kuwaasoo kasoo bilowday magaalada Garowe oo ay kasoo midho dhalay ama waxyaalihii kasoo baxay la odhan karo way kamid ahaayeen arrintii shirkii ay Heritage ku qabatay magaalada Garowe. Wararka waxaa daawashana qiimaha leh aynu ku eegi doonaa, isla markaana ku faaqidi doonaa heshiisyo la sheegay iyo afgaradyo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoo la sheegay haddana qarka loo saaran yahay in heshiis la saxeexo saacadaha soo socda, muddo yarna hadeerto la kala qabsaday ama dabcan la qabtay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyay oo dhan iyadu u diyaarsaneyd inay doorasho qabato, islamarkaana la fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar, ayaa hadeerto waxay u muuqataa in arrimaha waaweyn ee hadeerta soo kordhay ay kamid yihiin in tanaasulaadkii dowladdu ay samaysay oo dhan ay hadeerto weli sii wado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ee ra'iisul wasaare uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inay mar kale sameeyeen tanaasul, sida wararka Horfadhi Media ay ka heshay ilo diblomaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada kale waanwaanta wada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad ogeydeen, dabashan qiimaha leh, horta haddaan idinku celiyo warbixinihii hore, in ay mowduuca dhinaca doorashada ay kasoo tanaasushay wixii loo yaqaanay hal qof iyo hal cod, sidoo kalena ay kasoo tanaasushay wixii loo yaqaanay in kursi kasta gooni loo doorto, deegaameynna lagu sameeyo. Sidoo kale waa tii ay dowladda federaalka ay sidoo kale ka tanaasushay waxa loo yaqaano codka xidhan iyo liistada xidhan waxa la yiraahdo, iyo sidoo kale Dhuusamareeb nidaamkii isagana isku dhafnaa. Dhammaan watay dowladda federaalka intaasoo jeer ay tanaasushay. Ugu dambeyntiina waa tii magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya lagu sameeyey heshiiskii Sebtembar 17-keedii, kaasoo hadeertana u muuqata dowladda federaalka inay tanaasushay mar kale. Horey ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ballan qaaday inuu noqon doono oday nabadoona. Taasna waxaa muuqataa ayaa la sheegayaa, sida ay dhinacyada oo dhan ay tibaaxayaan, in markan ay u muuqato arrintaas inay xaqiiqowday. Goor sii horeysay markii laga hadlayay shirkii Muqdisho, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay labaduba sheegeen in madaxweynuhu tanaasul weyn aada u sameeyey. Markii Dhuusamareeb shirku kusoo gabagaboobeyna sidoo kale ayay sheegeen, ama shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2na sidoo kale ayay maamul goboleedyadu iyaguba qireen, waa hadaladii ay qireen caanka ahaa aad garanaysaan, inuu odaynimo sameeyey madaxweynuhu, mar walba uu ku lahaa idinkoo qol gala soo heshiiya. Haatan iyo ugu dambeyn waa tii shirkii Garoowe ayaa waxaa ka bilowday shirar duceedyo u dhexeeyey xukuumadda madaxdii ka socotay oo ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Mursal, waxaana dhammaantood ay u muuqdeen kuwo midho dhal noqday. Sidoo kale waxaa jiray kulan duceedyo uu isaguna ku lug lahaa Cabdixaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wararka Horfadhi Media Helesow waxay sheegayaan horta in arrinta Gedo la iska afgartay, in xildhibaanada gobolka Gedo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka yaalla saddex ka mid ah oo markaasi isku qoysa ama dabcan hal meel kasoo jeeda oo reer Garbahaarey la celiyo oo kuraastooda la geeyo magaalada Kismaayo xarunta, halka saddex kale oo dad kale Soomaaliyeed ee kuraastoodu ay taalo magaalada Kismaayona loo soo wareejiyo ama la keeno magaalada Garbahaarey la keeno, taasoo isku dhaf xoogan halkaasi ay laga muujinayo, ayadoo ay jirto markaasi isku jijiidkaasi mid u muuqda mid markaasi midho dhala. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen in xubnaha la aaminsan yahay inay dowladda u shaqeeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin dowlad ahaan, ama la keeno caddayn ku filan in ay dadkani shaqaale dowladeed yihiin, guddiga doorashooyinka laga saaro oo dabcan laga bedelo, dad kale lagu bedelo oo rayid ah oo madax bannaan dabcan laga bedelo. Oo wararka Horfadhi Media helayso ayay kamid tahay. Tanaasulkaana dowladdu way ogolaatay in guddiyadaas wixii ay wax ku siiyihiin ama far ku gudan tahay dabcan sidaas loo fududeeyo, oo dowladda iyo madaxweynaha arrintaana way ogolaadeen sida ay sheegayaan. Wadahadaladana waxaa markaasi garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo isagu markaasi u kala dabqaadista waday. Waxaa kaloo iyaduna la sheegay in arrinta dhinaca aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare waxaa la sheegay in labada guddi heer markaasi kale ah, siidka iyo fiidka loo kala yaqaano, guddi labada guddi mid walba xubin loogu daro isagana oo isagana gaarkiisa loo qanciyey ayay wararku sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay oo heshiisyada kale maaragtay dabcan isafgarad baa la odhan karaa ilaa hadda. Isafgarad iyo heshiis la saxeexay waa kala labo, laakiin isafgaradka laftiisa waa la saxeexaa mararka qaarkood, oo sida heshiisyadii memorandum of understanding oo kale, dabcan inkastoo kaasi dowladaha yahay, Laakiin saas oo kale marka safgarad baa la odhan karaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay horumar aada u weyn ay noqotay oo dhinaca dowladda. Madaxweynuhu sidoo kale iyo dowladda federaalka waxay iyaguna ogolaadeen mabaadi ahaan in la sameeyo ayaa layidhi in guddiga oo dhan markaasi la eego oo wax alaale wix laga cabanayo oo dhan dib eegis lagu sameeyo. Laakiin dhanka kalena waxaa la sheegay in ayagana xubnaha xafiiska dowladda ka shaqeeya ee maamulada ka tirsan, waa maamulada Puntland iyo Jubbaland, ee ay soo dirsadeen, maadaama guddiyada ayagu ay khilaafka geliyeen, ayaguna ay ka saaraan xubnaha shaqaalaha ah, sida xubno la magacaabay oo ay kamid yihiin kuwa shaqaalaha ah ayaa la sheegay, sida la sheegay oo la yidhi iyagana haddii la caddeeyo ama ay caddaato inay xafiiskooda ka tirsan yihiin, walow ay jiraan xubnaha labada dhinacba xubno lagu hubo inay dowladda ka shaqeeyaan oo ku jira baa la yidhi, in saasi ay la yeelo oo la shaqeeyo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in 48 saacadood arrintaasi ay kusoo diraan guddiyadii, marka oo guddiyadii ay soo magacaabaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si doorashada loo galo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan dooneynin in waqtiga doorashadu in yarna ha noqotay dib u dhaco. Maamulada marka waxaa la odhan karaa maxay maamulada iyo dowladda federaalka keliya ay heshiiska ay arrintaasi uga gaadhayaan? Ha dabcan dadka haysta hadeerto sharciyadda dhinaca doorashada waa labada qaybood, waa dowladda federaalka oo xukuumadda ra'iisul wasaaruhu hogaamiyo ka mid ah, baarlamaanka iyo madaxweynaha oo saddexda hay-adooda, laakiinse isku hay-ad una oo dowladii federaalka ee Soomaaliyeed ah, iyo maamul goboleedada oo iyagana heer gobol, wakiiladii heer gobol ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedada ayaa awoodda leh. Marka sidaa daraaddeedna ma jirto doorkan wax door ah oo ka muuqda oo meesha uga muuqda musharaxiinta maadaama ay fardi fardi yihiin, wadankuna uusan xisbiya gaadhin baa layidhi. Sidaa daraaddeed iyagu lug kuma yeelan karaan, waa dad yacni shakhsiyaad ah oo markaasi dee dabcan dad mas-uuliyiina qaarkood way soo noqdeen, laakiin haddeerta aan wax mas-uuliyadda dalka u haynin. Sidaa daraaddeedna doorashada mar walba waxaa isku afgaran jiray madal noocaas oo kale ah ilaa iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka, sida laga soo bilaabo doorashadii dalka ka qabsoontay ee xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka hirgashay oo u dhexaysay lixdii saxeexe, oo iyaguba saas oo kale ahaa oo kay ka koobnaayeen dadkii markaasi awoodda haystay ama maamulka ama maamul goboleedaha noqdeen, sida maamulkii Galmudug, Puntland, dowladda federaalka ahayd, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca oo marka iyaduna awood jirtay ahayd. Laakiin dadka kale oo dhan markaasi ama siyaasiyiintii iyo dadkii musharaxiinta ah oo madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyne noqonayay uu ka mid ahaa, madaxweyne Farmaajo maanta madaxweyne noqday uu ka mid ahaa, wax alaale wax laga weydiiyey doorashada ma aysan jirin oo markaasi iyagu waa dad fardi fardi. Dalkuna markuu xisbiye gaadho, xilli xisbiyadu ay soo kasoo dhex baxaan dalku ay cod helaan, ayaa inta badan go'aamada siyaasadeed wax ku leeyihiin. Inkasta oo hadallo hore iyo ay jireen dalabyo ku aadanaa in talada iyaga maadaama ay isku fahmi diideen wax laga siiyo. Haddaba waxyaalaha kale dabashana qiimaha leh muhiimka aan rabo inaan mid iyo laba aan kusoo koobo waxaa ka mid ah arrintan maxay ka dhigan tahay. Horta waa arrin aad iyo aad horumar u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee wareedyo ku dhow waxa ay sheegayaan in maalinta Sabtida doorashada dalka looga dareeri doono, isla markaana lasoo diyaari doono xubnaha u horeeya baarlamaanka loo dareeri doono, isla markaana ay dowladdu dalbatay in 48 saacood lagu soo afgooyo. Dowladduna ay markii ugu dambeysay ay tanaasushay. Xubno ka tirsan dowladda federaalka heerarkeeda kala duwan Horfadhi Media la xidhiidhay waxay sheegeen in tanaasulkan uu la micno yahay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay in doorasho xasiloon, xor iyo xalaala ay sameyso, waqtigeediina ku dhacda. Waxaa sidoo kale jira in guddiga doorashooyinku ay markii labaad ay dib u dhigeen xilliga doorashooyinka, iyagoo sheegay inay sugayaan iyaguna in khilaafku dhamaado. Goor sii horreysay isagoo oo hadlayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u rabaan inay u fududeeyaan. Wuxuu ku sifeeyey in ay doorashadu noqoto mid ayagu ay farsamo ahaan wixii lagu heshiiyo ay fuliyaan oo aysan dhinacna uga leexan. Ayuu yidhi in ay doorashadu ku dhacdo xilligeeda, inay ku dhacdo heshiiska siyaasadeed, inay ku dhacdo qadiyadda ay dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Taasoo hadeerta u muuqata mid markaasi horumar weyn laga sameeyey. Waxaana hadda la sheegayaa, wararku sheegayaan in kubaddu ay taalo dhinaca madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland, sida ay wararku sheegayaan. Dowladdan xaggeeda ay kasoo dhammaatay, islamarkaana dalabaadkii ugu dambeeyey dowladda laga rabay ee ahaa in ay ka tanaasusho saddexdaa qodob ee midow ay tahay guddiga oo aan idii idhi waxba laga bedelayaa, oo dowladdu waxay ogolaatay in wax alaale qofka shaqaalanimo lagu helo in laga bedelo kow, in sidoo kale ay ogolaatay in saddex xildhibaan oo xaggan lagaga cabanayay Gedo dib loo celiyo oo saddex kale oo Kismaayo jireen xaggan loo soo celiyo isdaba mariyo saddex. Sidoo kale inay ogolaatay dowladdu in ay samayso iyadana ay tanaasul ku samayso arrintii cabashadii gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, oo iyadana loo ogolaaday in xubnaha doorashooyinka uu xubno ku darsado. Taana waxa ay noqotay markaasi mid muujinaysa in horumar weyn laga gaaray. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaynu in dalkeena u rajeyno khayr iyo wanaag iyo baraare, sidoo kalena doorasho xasiloon. Sidoo kalena waxay arrintan aad iyo aad u muhiim u tahay isku tanaasulka weyn iyo tanaasulka mar walba ka imaanaya madaxweynaha, inay u muuqato in uu xaqiijinayo madaxweynuhu ballanqaad.
Qaadka xilligii ololaha doorashada oo uu yidhi: "Waxaan noqonayaa nabadoon keliya, ma noqon doono nin siyaasi ah." Waxaana ay tan mar horeba qiray, sidii aad ku daawateen khudbadihii Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ka jeediyeen magaalada Dhow Samareeb, magaalada hadda Samareeb loo bixiyey ee xarunta gobolka Galmudug, in ay sidaas iyaguna ay maanta mar kale muuqato. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay taasna hadeerto saas ku dhammaato oo ay doorashaduna saas ku dhacdo. Waxayna sugnaa waxa weeye wararka kale ee dhinaca doorashada ka imaanaya iyo wacalaha kale oo mar walba Horfadhi Media ay iyadoo wararka diblomaasiyadda, wararka kale ee xilligan dalkeena ee sugan iyo xaqiiqooyinka dabaashana qiimaha leh mar walba waxaad kala socon doontaan Horfadhi Media. Ee faafinta wararka waa xaggiina amaanaal.